Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Qaramada Midoobey oo shir deg deg ah ka yeelanaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad isku qoys ahaa oo aana qabiil darteed galabta loogu dilay galbeedka gobolka Mudug. Maleeshiya beeleed oo dagaal khasaare dhaliyey ku dhex maray maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Diyaarado dagaal oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku duqeeyey magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka badan 25 oo furmaha dagaalka gobolka Mudug ka baxay. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin degmada Hodan toorey u dilay qof shacab ah. Dad iyo xoolo ay wateen oo ku samoobay biyo ay ka cabeen goob biyo fariisin ah oo ku yaala deegaan dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dabley hubaysan oo dad rayida ku dilay koonfurta dalka Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku aadan tahay 27-ka bisha koowaad 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la deeray wariyahena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir ayaan la dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay Qaramada Midoobay ayaa shir deg deg ah ka yeelanaysa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii dambe soo ifbaxday kadib damaca Itoobiya ay soo gelisay qeybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay kulan ka yeeshaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1dii bishan Janaayo ay wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in kulan deg dega ay ka yeeshaan xiisadda Geeska Afrika ka aloos ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ajandaha kulankuna uu qayb ka yahay in golaha amnigu ay ka hadlaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriirta is-afgaradka Itoobiya ay la gaartay Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa qoraal u dirtay danjiraheeda u fadhiya Qaramada Midoobay, qoraalkaasi oo u muuqda mid ashtaka ah oo ay markaa ku diidan tahay shirka xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeelanayaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa loo diray danjiraha Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Nuxurka qoraalka loo diray danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Itoobiya waxaa ka mid a: Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekadda ay doonaysa ay tahay mid ganacsi oo qayb ka ah xiriir iskaashi oo kala dhexayn jiray Somaliland dhanka badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, amniga, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha kale ee ku qoran qoraalka Itoobiya u dirtay danjiraheeda waxaa ka mid ah: waxay sheegeen Itoobiya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ogeysiiyeen heshiiska ay la galeen Somaliland, sidaa darteedna aysan meel uga dhicin xeerka Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Qoraalka Itoobiya ee u dirtay danjiraheeda Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale qayb ka ah in Itoobiya ay sheegtay in golaha ammaanka ee Midowga Afrika uu gacanta ku hayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, una magacaabeen madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo si uu dhexdhexaadiye kaga noqdo, taasina ay diyaar u yihiin, sidaa darteedna aysan meel kaga bannaanayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xiisaddan. Ujeedka Itoobiya ay ka leedahay qoraalkan ee u dirtay danjiraheeda waxaa la aaminsan yahay inay diidan tahay shirka ay yeelanayaan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ee 1dii bishan Janaayo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo si weyn ay kaga soo horjeesatay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dadaal diblomaasiyadeed kaasi uu ku guulaystay inuu garab istaag ka helo inta badan ururada caalamiga ah. Waxaana madaxweynuhu uu horey ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay shir ka yeeshaan arrintan ayna caddeeyaan mowqifkooda, xilli urur goboleedka IGAD iyo ururo kale oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta ay garab istaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya.
Dad isku qoys ah ayaa aana qabiil lagu dilay galabta galbeedka gobolka Mudug, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Shan ruux oo dhammaantood hal qoysa, islamarkaasina ay ku jiraan haween iyo caruur, ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay weerar jidgal ah oo dabley hubaysan ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo warbaahinta u xaqiijiyey dhacdadaasi ayaa sidoo kale tacsi u diray guud ahaanba qoyskii iyo heladii ay ka baxeen dadkii ku dhintay weerarkaasi oo la rumaysan yahay in uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Kooxda weerarka geysatay oo aan weli lagu guuleysan in gacanta lagu soo dhigo ayaa sidaa la sheegay ka yimid dhinaca deegaanada Galmudug ee maamulka Galmudug oo markaasi Puntland ood wadaag la. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale koox markaasi ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya ay deegaanada gobolka Mudug ay shan ruux ku dileen, iyada oo markaasi uu muddooyinkii u dambeysay kusoo laalaabanayay aanooyinka noocaas oo kale ah magaalooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa inta badan soo laalaabta aanooyinka qabiilka ah ee deegaanadaasi ka taagan oo markaasi dadku ay isku dhacaan. Puntlandna dhowr gooro hore ay sheegtay in ay nabadeyn u dhex dhigi doonto, balse aanay ku guuleysan. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlayay xaaladda halkaasi ka taagan, isaga oo markaasi sheegay in uu nabadeyn dhex dhigi doono dadka deegaanadaasi, sidoo kalena uu gogol halkaasi dhigi doono lagaga hadlayo xaaladda aanooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey soo laabanaysay oo qabiilada deegaanadaasi u dhaxaysa. Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale dad shacab ah oo aanooyin qabiila isu laayaan deegaanadaasi, balse dhowr goor oo hore ayaa sidan oo kale u dhacday, iyada oo xukuumadda Puntland ay ugu dambeyntii ciidamo kala dhex dhigtay, sidoo kalena laga soo saaray warmurtiyeedyo ku saabsan in la heshiisiiyey, balse aanay waxba ka jirin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaal khasaare dhaliyey oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ku dhex maray maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka nooga soo diray.
Hal qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta uu dagaal culus dhex maray laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Dagaalkan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ayaa ka dhacay aagga deegaan lagu magacaabo Labicaano oo dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu daba socdaa, sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka, xiisad ka dhalatay dilka afar qof oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo maalin ka hor lagu dilay aagga deegaankaasi. Qaar ka mid ah dhaawacyada ka dhashay dagaalkani ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa kalena loo qaaday deegaanka Ceelgaras isla gobolkani Galgaduud. Waxaana weli is horfadhiya dhinacyadii dagaalamay oo isku ciidan dhuranaya, taasi oo suurto gelin karta mar kasta inuu dhaco dagaal u dhexeeya labadan beelood. Ma jirto dadaal muuqda ay wadaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ku matala beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku diriraya, kaasi oo lagu kala dhex galayo beelahan, welina kamaysan hadlin maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka qaba suurtagalnimada inuu mar kasta dhici karo dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah maadaama ay is horfadhiyaan. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku fashilmay xal u helidda dagaalada qabaa'ilka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo kusoo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqeymo kula bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab magaalada Buqa Qableh ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinayo.
Duqeymaha isdabajooga ee ka dhacaya deegaana ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii korortay. Ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka taageera cirka ayaa la tilmaamay inay maanta howlgalla ay ka fuliyeen degmada Bu'aqable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa la sheegay in uu ka dhacay geerish ay deganaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay dowladdu tilmaamtay in ay Al-Shabaab kasoo maleegi jireen shirqoolada qaraxyada ee dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Howlgalkan waxay dowladdu tilmaamtay in si wadajir ah ay iskaga kaashadeen ciidamada xooga dalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka, islamarkaana dhulka lala simay gaadiid ay Al-Shabaab ka buuxiyeen qaraxyo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ayaa maalmihii lasoo dhaafaha kuwa isdabajooga, iyadoona meelaha la duqeeyay ay ka mid tahay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ah fadhiisinka ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaana la qorsheynayaa inay bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo dhulka isku xiriiriya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jira howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona hadda taliska milatariga Soomaaliya ee tilmaameen in dib loo ambaqaadi doono howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka badan 25 oo furimaha dagaalka ee gobolka Mudug ka baxday. Farxaan Axmed Cabdi mar kale ha nooga soo warramo Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa xukunno kala duwan ku riday 27 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu helay inay ka baxeen furimaha dagaalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug oo koonfurta gobolka Mudug u tagtay arrimo la xiriira u kurgelista ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalka ka wada halkaasi ayaa dhageystay dacwadda askartan, waxaana ugu dambeyn xukunka askartan ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Dheere.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku soo jeediyey eedeysanayaasha. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, islamarkaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka u doodaya oo ku dooday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeey. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 48236 Haaruun Cabdinaasir Maxamed, 24 jir ah, ina Faadumo Maxamed Cali, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka 10aad, guutada 87aad, guutada 18aad ee Gorgor. 2, deble xoogga 60399 Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Shariif, 23 jir ah, ina Dowlo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 48321 Maxamed Maadey Xuseen Madow, 25 jir ah, ina Iqliimo Cabdiraxmaan Xuseen, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 4, deble xoogga 48268 Haaruun Jaylaani Maxamed, 20 jir ah, ina Caasho Naaji Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan urur ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 5, deble xoogga 60271 Saadaam Sayid Cali Xasan Cabdulle, 20 jir ah, ina Wiilo Cabdulaahi Maalin, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 6, deble xoogga 48295 Sayid Cali Cismaan Saney Xasan, 21 jir ah, ina Sahro Faarax Muxudiin, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 7, deble xoogga 48312 Cabdisalaam Cali Aadan Cabdulle, 20 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud Axmed, ku dhashay Xamar, ka tirsan urur ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 8, deble xoogga 41205 Axmed Cabdulaahi Maxamed Axmed, 21 jir ah, ina Farxiyo Saley Macow, ku dhashay Jalalaqsi, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 60200 Xuseen Maxamuud Xasan Aybakar, 25 jir ah, ina Xaliimo Cabdulle Xaayow, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. 10, alifle xoogga 41067 Daahir Xuseen Cali Sow Caraale, 30 jir ah, ina Xaliimo Cabdulle, ku dhashay ina Xaliimo Cabdulle Faarax, ku dhashay Ceeldheer, ka tirsan ururka toddobaad ee guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 23402 Axmed Cabdulaahi Wehliye Xaajiga, 29 jir ah, ina Xabiibo Cali Dhicisow, ku dhashay Dhuusamareeb, ka tirsan guutada 17aad ee Gorgor. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah oo ah kafagasho goob ciidan.
Deble xooga 23402 Axmed Cabdulaahi Wehliye Xaajiga, 29 jir ah, ina Xabiibo Cali Dhicisow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay qoray BKM ah.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay gacanta ku dhigeen nin degmada Hodan toorey ugu dilay qof shacab ah. Waxaa qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya looga hadlay nin ku eedeysan dil ay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen maanta. Ninkan la qabtay ayaa la sheegay in degmada Hodan uu qof toorey ugu dilay 12-kii bishii toddobaad sanadii 2022-kii, kaasi oo muddo ku dhow 2 sano ay baadigoobayeen ciidamada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Maanta oo ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanada 2024-ka, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane ku eedeysan inuu toorey ku dilay muwaadin Soomaaliyeed 12-kii bishii toddobaad sanadii 2022-kii. Baadigoob dheer kadib waxaa ciidanka booliiska u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh hadduu Alla idmo, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska Soomaaliya kasoo baxay. Markana dad iyo xoolo ay wateen ayaa ku sumoobay biyo ay ka cabayeen goob biyo fariisid ah oo ku taala deegaan dhaca dowla deegaanka Soomaalida. Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa nooga soo warramay Jigjiga.
Tuulada Jamac oo ka tirsan degmada Hargeele, gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa in ay dad badan halkaasi ku sumoobeen. Dadka ayaa la sheegay in markaasi hadda xaaladooda ay tahay mid cakiran. Goobjoogaha la hadalnay ayaa noo sheegay in ugu horeyn xoolaha oo gaaraya 40 neef ay goobta markaasi biyo ka cabayeen goob biyo fariisi ah. Intaasi kadibna oday la joogay ariga uu arkay xoolaha oo markaasi dhulka ka dhacaya. Odayga ayaa la sheegay in markii xoolaha uu taabtay uu laftiisa suuxay, waxaana usoo gurmaday dad aagga ka dhawaa oo ugu badnaa dhalinyaro. Markii ay goobta soo gaareenna waxaa la sheegay dadkaasi tiradooda ahayd 10 qof ay guud ahaan suuxeen, waxaana loola soo cararay gudaha qabaleyga markaasi u dhow degmada Hargeele. Xaaladooda ayaa hadda la sheegay in lala tacaalayo. Goobjooge lagu magacaabo Jaamac ayaa inoogu warramay sida u dhaceen.
Magacaygu waa Jaacab Sheer Cabdow, waxaan joogaa qabalaha Jimbac ee ka tirsan degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer. Dhacdadii ka dhacday meeshaas waxay ahayd nin xoolo dhaqato ah oo ari la jooga baa ari ku soo arooriyey garbo biyaah. Ninkii markuu arigii keenay, arigii biyihii cabay, buu arigii neef walba meeshii ku qarfaday. Ariga wuxuu arkay ninkii meesha ku daadanaya, arigii markuu qabtay buu asagiina halkii ku dhacay.
Waa gartay.
Markaas kadib waa qabalahana yaa loo soo sheegay xogtii, waa loo birmaday, waa la aaday. Marka dadkii aaday meesha oo dhowr toban iyo dhowr 10 ruux ahaa baa iyagii halkii bay ku dadkii arigii markay qabteen ay arigii ay sataabteen ba halkiiba iyaguna ku wada suuxeen.
Waaya.
Marka dadkii halkii markay ku wada suuxeen waa la soo sheegay, bajaaj baan qabalaha looga sii qaaday, bajaaj baa laba jeer lagu soo kala qaaday dadkii oo 10 ruux ah.
Haye.
Marka qabalaha la keenay, qabalihii bay dadkii hadda ku xanuunsan yihiin. Arigii meeshii buu asagoo ku wada dhamaaday, dadkii marka way xanuunsan yihiin. Dadkii oo xanuunsan baa hadda qabalaha ayaa jooga oo yaalyaal
Dadka xanuunsanaya tiradoodu waa imsa?
ilaa 10 qof.
Waaya, dadka marka maxaa ku dhacay?
Dadka waxaa ku dhacay meel arigii xoolihii dhamaaday markay dadkii u birmadeen iyo duqii meesha kusoo haya ari watay, dadkii iyo arigii bay lahayn badbaadisaan oo ay biyo ku shubayeen oo arigii sumaysnaa bay tataabteen.
Waayahay.
Marka ayaga suntii baa halkii bay ka neeftii baa ku baxday, halkii bay ku wada suuxeen.
Marka xanuunkoodu waa qaab noocee ah? Ma miyir daboolmeen? Ma maxaan ku rahdaye, ma xanuun kalaa ka muuqda? Sidee marka haddii ay noo sawirto xanuunkoodu waa mid noocee ah?
Xanuunkoodu dadka indhihii baa ayaa guduud noqday, wadnihii baa istaagay, saasuu qof walba u jegjegay, wuu garirayaa. Marka miyir ma qabo, wax ma garanayo,
Waayahay.
awooduu ku istaago oo macnaha uu isku dhaqaajiyana ma laho.
Waa tahay.
Marka qisaasaa meesha ka dhacday.
Marka dadka aagga joogo xanuunkan noocaan ah horay miya waa arkeen mase wax ku cusub deegaanka?
May, meeshan iyadaa mar hore arrintan oo kale ka dhacday, laakiin waxay ahayd biyo barkad ku jiro.
Arrintan ayaa la sheegay inay tahay markii labaad oo ka dhacda deegaankaasi, iyadoo dadka ay sheegeen in weli laga digayo in xoolaha ay geysan karaan khasaaro hor leh, maadaama weli ay yaalaan goobihii ay markaasi marka horeba dhibaatada kasoo gaartay. Daxkiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aad baa umahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiida warkaas nooga soo diray magaalada Jigjiga. Weli waxaad maqlaysaan, saaxiibayaal, warka habeen oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dabley hubeysan ayaa koonfur bari ee Iiraan meel u dhow xuduudda Bakistan ku dilay 9 qof oo ajaanib ah, kuwaasi oo halkaasi u joogay shaqo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ragga hubeysan oo aan la garanayn ay 9 qof ku dileen gudaha guri ku yaala xaafadda Sirkaan ee magaalada Sarafang. Ilaa iyo hadda ma jirto koox ama shakhsiyaad sheegtay mas-uuliyadda dhacdadaasi. Weerarkan khasaaraha badan dhaliyey ayaa kusoo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo militari ay labada dal ee Bakistan iyo Iiraan ay ka wadaan xuduudda, kadib markii toddobaad ka hor ay isweydaarsadeen gantaalo khasaaro badan dhaliyey. Guud ahaana warkii habeenood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga inta.